Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 11 kursi ee Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, liiska madaxweynaha uu soo saaray waxaa kasoo dhex muuqday qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Bari. Sidoo kale liiska waxaa kasoo dhex muuqday siyaasiyiin ay ka mid yihiin Dr. Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab iyo madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, iyadoona dumarka loo xiray 3 kursi. Waxaana soo dhoweeyey liiska madaxweynaha Puntland uu soo saaray qaar ka mid ah shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona u hambaliyeeyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in looga baahan yahay 11-ka kursi ee Puntland ku matalaya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed iyo tan Puntland.
Aad baan u soo dhowaynaynaa, waayo waxa weeye waa guushii ugu weyneed yaan anigu garanayaa oo dareensana, maadaama ay ku jiraan siyaasiyiin badan oo xilal kala duwan ilaa heer madaxweyne, ilaa heer madaxweyne ku-xigeyaal, ilaa heer wasiirro ay ku jiraan. Waan garanaya oo dadkii dalkaa soo badbaadshay, Puntland soo badbaadiyay ay ka mid yihiin. Waxaan leenahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay. Waa dadkii keenay in ay Soomaaliya dowladda federaalka ah oo loo tartamaya maanta ee kasbay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Raggaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo aad garanaysaan xagga sharciyadana ahaa, marna baarlamaankii Puntland oo ugu horreeyey ahaa, kabacdina uu noqday madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo xilligii uu Cabdullaahi Yuusuf noqonayay madaxweynaha federaalka ayuu noqday markaas asagu madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya Cabdiraxmaan Faroole oo aad garanaysaan oo ahaa asaguna madaxweynihii Puntland oo xagga federaaleysiga aad ugu adkaa. Waxaa kaloo ka dhex muuqanaya ogaaskii waad garanaysaan Xaad Geelle oo asaguna nin aqoon-yahan ahoo Puntland raggii wasiirada ka ahaad oo ka soo muuqday.
Madaxweynuhu warqadda waxaa la soo saaray oo uu ku magacaabayo aqalka sare ee Soomaaliya. Horta marka hore waa soo dhoweynaynaa, waxaana soo dhowayntayada waxaa ka muhiiba oo aad uga muhiibsan waxaa weeye sida loo magacaabay danta Soomaaliya inay u qabtaan ragga la magacaabay. Dee waxay la tahay odayaal iyo isime iyo awal waxbaa wax ka dooran jiraye, waa uun wax dastuur uu u leeyahay inuu madaxweynuhu magacaabo. Markaa waa ku soo dhoweynayaa qofku mas-uulka hadduu hawshiisa qabto, dee wuxuu mudan yahay in lagu soo dhoweeyo. Ayagana waxaan leenahay ha ka shaqaynina dan aad leedihiin oo keliya ee danta Soomaaliya ka shaqeeyaya say u dhismi lahayd.
Waxaan aad u salaamayaa bahda SBC, gaar ahaan saaxiibkay Mawliid Kooshin. Haddii aan ka hadlo aragtidayda ku aadan liiskii magacaabistii aqalka sare, aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u soo dhoweynayaa. Runtii waa wax loo baahnaa, wax ku soo aaday mataqaanaa waqti ku habboon. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isagu soo magacaabay liiska aqalka sare oo laga sugayey maalmihii lasoo dhaafay. Run ahaantii liiska 11-ka sanatar ee 22-ka sanatar ee la magacaabay, qaar aan aqaan iyo kuwa aan aqoonba hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Horey loo socdo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, cidda uu magacaabayna waa soo dhoweynayaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.